Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan wadaa quraac yar oo aada iyo aada u fudud, simple ah. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like garey, sii share garey. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo jebinayaa laba xabo ukun ah. Waxaan sameysanaynaa pancakes oo yaryar oo dhadhan macaan, aada iyo aadna u fudud, oona waxyar laga sameeyey, aan badnayn. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay asxaabta. Laba xabo ukunaa kusoo jebiyey. Waxaan kusoo darsanayaa
2 qaado oo sokor ah. Sidoo kale waxaan kusoo daray cusbo aan badnayn. Waxaa kale kusoo darsanayaa vanilla ama carfiso, waxyar waaye, qaadada afkeeda hore buuxdo. Sidoo kale waa baking powder. Baking powderka waa qaadada buuxdo asxaabta, waxyara kusoo daray, qaadada buuxdo waa, laakiin qaadada way afyar tahay, mida kale camal ma ahan. Marka mida kale hadday tahay wax yar ha ku buuxinin, qaadada afkeeda hore oo buuxa ka dhig bakinka. Intaas ayaad si fiican iskugu khasaysaa. Kabacdi waxaad kusoo dareysaa wax yaroo saliid ah oo hal qaado camal qiyaasteeda, saliidda cuntada aan ku karsano asxaabta. Marka waxaan kusoo darsanayaa caano. Caanaha waa caanaha lo-da oo maxeeday koob buuxa ah, koob buuxo caanaha kusoo daray. Waa kaasaa, caano leh waxaa ku qasaa. Hadaa rabtid biyo waa ku qasan kartaa, muhiim ma ina caano bis ku dartid. Intaas markaa isku qastid, waxaa kusoo dareysaa burki. Burka qiyaastiisa waa koobkan buuxo iyo barkiisa, waa isla koobkii caanaha aan kusoo qiyaasayay. Caanaha hal koobay ahaayeen, burkan waa koob iyo bar. Okay, haddaa rabtid wax yaroo dhadhan macaan leh oo maasha Allah saan samee insha Allah, si qurux badan oo macaan oo kugu soo baxayaa. Marka asxaabe, intaan ayaa waxawaaye si fiican iskugu khasayaa, kuuskuuskaan ka bixinayaa. Mashiin ma isticmaalayay, gacanta isticmaalaya. Marka insha Allah ila socda idin leeyahay. Waa wax yaroo iska simple, quraac aada iyo aada u mac oona aada u fudud waaye. Kasoo tuura idin leeyahay insha Allah. Waa ujeediin hadda hadduu iga jilcana wax yaroo bur ah aan kusoo dari doonaa. Marka burka qiyaastii, marka qiyaastiisa waa, laakiin marmar wuu kaa jilci karaa. Soo wakaa asxaabteyda, insha Allah si fiican aan usoo qasayaa, kuskuuskan kasoo bixina, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta qaaliga ah, kuskuuskii dhan waan kasoo bixiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda wax kuskuus ahba yaraatee ma lahan. Hadda dabkii aan aadeynaa, waa dubeynaa insha Allah. Waa kaasa, maasha Allah, wow, isku dheelitiran yahay. Waa karineynaa insha Allah, ila socda asxaabta. Birtii aan dabka soo saartay, dabkan ku karinayana waa low heat, dab dhexdhexaad ee waaye. Ya dabkii kaa dheeraan way kaa guban kartaa. Marka si fiican inay kugu karta daartid waa inaad dabka u gaabisaa, kor iyo hoosba iyo dhexdaba si fiican kaaga karta sooma. Marka asxaabi, saliidna ha ku karin, saliid kuma dubeyno, qaleel sidiisa isagoo ah baan gadgadineynaa. Marka saas ogaada, asi malawax waxay kala duwan yihiin saliidda waaye. Hadda waa kaasaa qeybtii labaad iyo saddexaad, waa ujeediin. Waxaa waaye qeybtan qeybta labaad ee idin tusaaya asxaabteeda. Insha Allah ila socda idin leeyahay. Pancake-ga maasha Allah dhadhan macaan uu leeyahay, kaal iska arag, doolsho doolsho camal waaye. Xataa caruurta casariye ahaan waa ugu sameyn kartaa. Muhiim maa inaa quraac bis laga dhigto, because wuu dhadhan macaan yahay. Marka insha Allah uga soo tuuraa idin leeyahay galbihii camal, waqti badan kaama qaadanayo. So waa kaa, maasha Allah, qurux dahabi. Waana gedinaya haddana, waa ka dejinaya asxaabta. Wuu karay kor iyo hoos, maasha Allah waaye. Qeybtii labaad ah haddana duboonaa. Waa ujeedaana filaa asxaabteeda qaaliga ah. Ya markii gududato waa gedineynaa, kabacdi waa kaba bixineynaa. Easy as that, aad bay u fududahay. Marka insha Allah ka faa'iideysta, waa waxyaalo iska fudud, simple ah. Ya waxyaabo culculusna waa soo wadaa insha Allah. Stay tuned. Haddaa ugu cusub tihiin, soo dhawaada, gacmo furan, like-ta saara, Si asxaab badan uga faa'iideystaan insha Allah. Cuntooyin healthy ah oo maasha Allah lagu cayilayo waan soo gelinayaa, ka faa'iideysta idin leeyahay asxaabta. Waxyaabahan soo geliyo insha Allah waxyaabo maasha Allah aada iyo aada u mac oona qurux badan oona healthy ah. Yaa wax saliid ka buuxda aanba soo gelinaya insha Allah. Hadda waa ujeedin, qeybtaasaan gaduudinayaa, waa ka dejinaynaa insha Allah, saas u ogaada. Waa kan asxaabta, waa soo dhameeyey malawaxii, sorry, pancake. Maasha Allah, saa ujeediinba hadda saxamadiyaa soo diyaarsaday. Waxaan rabaa inaan dhexda Nutella ka mariyo, shukulaatada Nutella la dhaho aan dhexda ka mariyo. Maasha Allah, waa kaasa shukulaataa dhexda ka marineysaa. Haddii aa haysanin, wax yaroo maxay malabaa dhexda ka marineysaa ama apricot syrup, wixii aa heli kartid adiga ayaad dhexda ka marineysaa. Kaal iska arag, caruurtana way ka helayaan. Waa maasha Allah, wax yaroo dhadhan macaan leh, qurux badan, yaa galbihii kasoo tuuro quraac xataa maasha Allah aada iyo aada uu ugu fiican yahay. Waad badineysaa, kabacdi quraaca ka dhiganaysiin, laakiin shukulaatada qofkii aan rabin wuu iska dayn karaa. Okay, ciyaalka lesaan ugu sameynay. Shukulaatada way kala duwan yihiin, midaan midda adag waaye, mid waxaa jirta oo jilcan. Marka xadaartidna waa sameysan kartaa. Soo asxaabteeda, maasha Allah, waa ujeedin, kulli saas baa kusoo dhameynayaa, waana isku soo laabanaynaa markaa soo dhameeyo insha Allah. Waaw, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaan quruxda badan ayaan kusoo dhameeyey. Waxaa dhexda kasoo saaray waa malab. Ya qofkii rabin shukulaato, malabku ayuu ku cuni karaa iyo shaaxaada bageeska. Kaaliskaarag waa quraac heer sare ah, aada u fiican insha Allah, soo tijaabiya idin leeyahay asxaabta. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya. Waxyaaba cusubna waa idiin soo wadaa insha Allah. Stay tuned, gambaleelka furta. Haddaa hore noola joogtay, like-ta. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow insha Allah. Pancake-gana kasoo tuurta isla maantaba, waa wax yar oo iska fudud. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan video on video isku kulmeen, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.